Sii daa.
Totally war wax raali ka ah ma ahayn, waana ka xumay wallahi saasi dhacdo oo waxay niyaddeedu ay happy ku ahayd may ahayn.
Dee waydi kaa sidaa u socda, sidaana ha laysku daba socdo. Sidaa haddaad samaysaana dhirbaaxada ka dhacda sumo wallaahi.
Doonaya idiin sheego showgii aan habeenkii dhawad qabtay magaalada Hargeysa ku qabtay. Sababta ugu weyn aan u qabtay waxay ahayd inay dadku arkaan Hargeysa in awood.
Bal maame, maxaa markii hore hadalkan u diiday inaad afhanaad lahayn ma qabatidniyo? Halkana show la qabtay baabka yidhi midabkeenu iib maaha. Dhac sidee maama uu showgaaga layga caaya, sidee maama uu showgaaga baraclibaad ka tashay? Ninku haddaanu qofku adkaysi lahayn dagaal ma geli karo, mana sii wadi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaanti baa khayrta qaaliga walaalkiin halabarca bilay soo dhawaada. Muuqaalka markood horta waxaan ku bilaabayaa intaanan like-tii badaha gelin, waxaan uga mahad celinayaa Wardaa TV iyo asxaabtii qaaliga ahayd ee bulshadii iyo dadkii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee ila soo hadlay. Way dareemeen anigu inaan nin qabyaalad ahayn, qabyaaladda ku dheeraynin, laygu araganoo meel kaga warramaya, laygamana baranin inaan dhinac ogaan budka saa oola dulmaro, ogaan bareer dee ku laandheereeya dee kibir. Marka waxbay dareemeen, maxaa kaa xanaajiyey, maxaa ku qaatay, waanu dareemayna inaad xanaaqsan tahay, maxaa jira? Waana gobonimo in qofkaagu markuu dareemo inuu ku weydiiyo maxaa dhacay. Kibir baa dhacay, kibirkii dhacay baana ka jawaabay. Waxa weeye doqontu markay kugu soo cararto maaragtay waa layska moosaa daadkeeda, haddii kale kugu soo wada jabaysaa. Anyway, qabsoon waan qabsoomay, ku rafanna maayo hadalkaa, intaana Ilaahay dembi dhaaf ha idiga dhigo. Si kastoo ay haataba aad ba u mahadsantihiin. Muuqaal ku rafan maayo, waad lay garanaysaan. Haddaba laba muuqaal baa doonaya bartaa kaga hadlo. Labada muuqaal aan doonaya mid inaan kaga hadlo, mid waa video, midna dhowr erey baan ka odhan doonaa. Midka videoga waa Maame oo raaligelin bixiyey. Waa laba muuqaal oo maamo ah. Markaa midka koowaad waa kan, ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Waxaan arkayay dad badan oo leh showgaagiibaa maxaa Dayax loogu aflagaadiinayay, maxaa saas ku dhacday, maxay saas ku dhacday. Taasa doonaya markaan idinka jecel saaro. Horta raalli kama ahayn in saasi dhacdo oo waxay niyaddeedu ay happy ku ahayd may ahayn. Meeshana ma dhex joogin. Markaan dhex joogay meeshana waxaas may dhicin, laakiin markaan ka tegay bay dhaceen. Maantana de qof iska daa qof waxaasoo ummada meesha dhex joogtay, qofna afkiisa ma xakameyn kartid. Wixii qadiyada laisku hayana waa baabkeeda, laakiin anuu wax raalli ka ahaa may ahayn.
Maame sababtu muuqaalkan usoo dubay waxa weeye Dayax Dalnuurshe ayaa wuxuu soo qoray maamow showgaagay laygu caayo, ma garbaa ma qasaxbaa buu soo qoray. Maamuna wuu ka shaafiyey, wuxuu maya walaal, waa ka xumahay in waxaa lagugu sameeyo, manaanan joogin, intaan ka maqnaabay ahayd. Showgu ka hor dad baa qabanqaabinayay, xidhiidhayaashii baa qaladkaa yeeshay, waa kaa raali gelinaya. Dayax Dalnuurshe wuu soo qatay, togtiisu soo dhigay. Waa mahadsantay baa qofka lagaa soo waayo qofkii waad ka cabatay. Dayax Dalnuurshe waa ka cawday maame, isaguna in waxay ahayd mar hadduu usoo yidhi ka raalli ah ugumaan talagelinay, waayo saaxa waa mahadsantay inuu yidhahdaabee. Wuu soo qaatay TikToktiisa muuqaalkii oo qalalan saa usoo dhex dhigay. War haddaad cabatay oo cabashadaadii lagaa shaafiyey, uu kaa boogadhayay, tankis baa la idhahdaa dadka. Waa kow noqon weyday haddaad dadka aanad u mahad celin karayn, marka hore dadka ha ka cabandee. Taasi waa mid ku rafan maynee. Bal horta muuqaalkan waynu ku soconaynaa. Muuqaalka kale ee maamana waynu daawan doonaa isaga laftigiisa. Sii daa.
Totally war wax raalli ka ah may ahayn, waana ka xumay wallahi saasi dhacdo. Ninkana no problem, waxay dhacay way dhaceen, wax la soo celinaya maaha. Aad baan daydii salaamaya.
Waa hagaag. Haddaba maame wax yar kadib go-aankiisii wuu bedelay, wuxuu u bedelay muuqaalkan uu bedelay, kaana waa uu ka saaray wif baada kana ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Waxaan doonaya idiin sheego showgii aan habeenkii dhawad qabtay magaalada Hargeysa ku qabtay. Sababta ugu weyn aan u qabtay waxay ahayd inay dadku arkaan Hargeysa in awood faneed oo ka horeyso kana dambaysan aynan jirin oo hoyga fanka tahay.
Waa hagaag. Bal maame maxaa markii hore hadalkan u diiday inaad afhanaad lahayn ma qabatidniyo? Muuqaalkaa in markii hore soo duubo maxaa u diiday? Horta midda meesha talaax weeye, Dayax Dalnuurshe show buu qabsaday.
Wuxuu yidhi badeenu iib maaha. Hadalkaa reer Somaliland waxa anagu raalli kama nihin. Fanaan Soomaaliyeed baa tay, Dayaxow naga xishood. Kamuu xishoonin, muu oranin u gembi, muu oranin ummadaas Sheekhi Shariif haddii xitaa dee inku diidan yihiin fankaaga dhegeystay in kastaba ay leedahay ka xishood ismuu oranin. Ereygaana lacalla hadduu dhibaya ka daa ismuu oranin.
Badeenu ima, badeenu ima.
Iskala wacwaaxay. Halkana show la qabtay baabka yidhi midabkeenu iib maaha. Dhac sidee maama uu showgaaga layga caaya, sidee maama uu showgaaga baraclibaad ka tasho. Ama adkaysi waa la yeeshaa oo waa la dagaalamaa ama waa la iska daayaa. Bilaa calayg dadka lalama dagaalami karee. Ninku haddaanu qofku adkaysi lahayn dagaal ma geli karo, mana sii wadi karo. Baa wacan sakaara baa la idhahdaa, maxay la arkaya aas-aastaa. Dulqaad ma lihid, waa dagaalami karaysaa. Laakiin qisayr baan idiga sheekaynaya. Laba nin oo aan saaxiibanima beris ilaayay kubadda nagoo ciyaarayna. Mid baa gardarnaa, kii gardarnaa baan qaban kari weyn. Anaad ninka iskaga tag, ninka iskaga tag, anaad ninka iskaga tag, anaad ninka iskaga tag. Kii kalaan kuna iska celinayo de ninka maanta dhan ma ahayn karna, garbii baana daalay. Intuu samadaa u qaaday dhulka dhigtay, ilaa xaqii baa u riday. Markii uu labada lugood saa uga kala ritay ayuu ninka ka dul cararay. Baba orod waanu ka daba tagno, warkaalay ninka Ilaahay baa kuu ladgayay, waanu kaa qaldanay, maxaad u carartay? Wax alle wax nagula hadlu garan waayo. Dayax Danuurshe hadduu xitaa dadka ladgo oo dakada ka koro wuu cararayaa. Baba maxay igu yidhaahdeen midabkaagu maaha miya? Maxay adkaysigu waa qayb ka mid ah nafta. Runtaa wacaniyo baasha qaata annagu waxaa la arkaya asaas gari mayne. Qaata 6 jirka, 2 jirka, sanad jirka, 6 biloodka jira, 7 biloodka jira, waxa waa u jawaabaya. Waxaas dee waa adkays laa wey. Haddaad dul qaadan kareen bilaa caleeg aamu. Maamay noqotay, maama dhiiqu dhex galay. Labada hadal inuu midun ku daystaabay ahayd ama inuu kaa iska adkaystaabay ahayd oo idhahdo maamuu ka qafiifiyey baan oran lahayn dee, ama ka yara dhacay wiilkii, ama kan dambe inuu idhahdo af aanad lahaynna lama qaban karo. Maama wuxuu taagay markaa magaalada Hargeysa inay show leedahay ayaan qabanaya. Taasna waxaa keentay oo maamo ku keentay inuu sidan sameeyo waa laba qodob. Kow, in dadka qaar yidhahdaan maamow ninkaas asxaan male, wanaag male, waanad ka raaligelisay cabashadii uu kaaga socday Dayax Danuurshe, laakiin kuma oranin tankisiyo mahadsani toona. Marka maxaad ugu mahad celinaysaa? Qof ama shiksi u haysta haddii shaksigaasi uu mahad celiyo ama shaksi uu ka cabanaya uu baashiro, waa mahadsantay walaal, waxaad iga baashirtay waad ku mahadsantay walaal, saasaan ku moodayay. Dee haddada wanaaggaagii dadnimadaadii tustay, tankis eeg adaa cawday, waa laga jawaabay cabashadaadii, wanaag baa lagaga jawaabay. Dee wanaad uga mahad celisaa. Mahad celin haddaad samayn weydo waxa waa lagu karbaashaya. Deedna maama wuxuu bilaabay inuu muuqaal kale dib usoo duubo. Anyway, labadaa muuqaal way dileen maame. Dayax Danuurshana si kastuu u dagaalamayo adkaysi ma leh, dulqaad ma leh, ma xamili karayo. Waxaan oran lahaa warniyow maamo, adna labada muuqaal mid ku daysataabay ahayd, dhici weyde, waa hadal tegey. Dayax Danuurshe waxa waan haddaan adkaysi ma lihide dagaalkan jooji, ma adkaysan karaysid wallahi wallahi. Macnaha qofku inuu adkaysi yeeshaa qurux badan. Marka si kastoo tabaad ba umahadsantihiin, inta ay ka badanna dee lama wadayo un. Waxaa lagaga soo bilaabay dagaalkaas 28-kii Rabadaan, markay 28 ahayd waxaa la marayaa maalinkii shanaad mise maalinkii lixaad ee ciiddaa la maraya. 6 cisho, 3 cisho laga joogaa ciiddii, lixdaa cisho iyo laba kaloo dheeraada 9 cisho ayay socotaa. 9 cisho wax ka badan ma sii wadwadi karayno. Bilaa calagiitaas ku dhammaanaysaa. Idinkuna aad ba umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegareeya, meel dhanna inoo gaadhsiiya, inoona sheergareeya. Intaynu muuqaalka wixii ku mudana xadgiga tegaya sidaa ayaa amaana Allah. Dee waydikaa sidaa u socda, sidaana ha laysku daba socdo. Sidaa haddaad samaysaana dhirbaaxada ka dhacda sumo wallaahi waa loo yaabi doonaa. Fahmaysaa? Akheero ku indhaha iska fahma. Bye bye.